Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya lagula eegtay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose Axadda maanta. Qaraxa oo noociisu ahaa miinada dhulka lagu aasa ayaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday askar ku sugnayd deegaanka Warmaxan oo hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo qiyaastii 30 kiiloomitir u jira magaalada Muqdisho. Wararka ayaa tilmaamaya in qaraxan uu geystay khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawac iskugu jira, kaasoo soo gaadhay askarta lala beegsaday, waxaana goobjoogayaal aan ka dheerayn goobta uu qaraxu ka dhacay warbaahinta u xaqiijiyeen in gebi ahaanba uu burburay gaadhigii ay saarnaayeen ciidanku, qaarkoodna la tilmaamay in dhaawacooda la geeyey degmada Afgooye. Dhinaca kale, war ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa lagu sheegtay mas'uuliyadda weerarkan oo loo adeegsaday miino nooceedu dhulka kuwa lagu aasa ahaa. Qoraalka ka soo baxay Al-Shabaab oo lagu faafiyey baraha xidhiidhka bulshada ay ku leeyihiin waxaa sidoo kale lagu sheegay in ugu yaraan ilaa afar askari ay ku dileen qaraxaasi, sida ay hadalka u dhigeen. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo la xidhiidha qaraxaasi iyo khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay, balse waxaa xusid mudan in inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ay weeraro dhabagala ku qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM xilliyada ay iskaga kala gooshayaan gobolka Shabeellada Hoose oo hoostaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in badi weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gobolkaasi Shabeellada Hoose, iyadoo la xasuusto in gudaha bishii aynu soo dhaafnay maalin gudaheed saddex weerar ay ka geysteen isla gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa inta badan sheegtay inay xaqiijinayso ammaanka guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, waxayna mar waliba tilmaamtaa inay dadaal ugu jirto sidii guud ahaan dalka Soomaaliya looga xoreyn lahaa goobaha gacanta ugu jira Al-Shabaab. Ciida Rosmagne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.